Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Alxamdu lilahi calaa kuli xaal wamakaan wa shu'uun alxayaa. Ilahi subxaana wa tacaala ayaa mahadle bifadli wamani wa ixsaanihi. Allahasoo ogolaashiisa uun ku hadlayno awal aqrab bin aadan naga dhigaysaan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogtay, maxaa kuu muuqanayo, kuma adiga tahay. Bergayaa la hadlaysaa, shalayaa la hadlaysay, dadkaagu maxay diidayiin, maxay doonayaan, maxaa waaqaca, maxaad la yaabtay maanta, maxaad la yaabtay maantay? Waxaan la yaabay maantay 2019-kii. Waxaan u hambalyeynayaa madaxweynaha la doortay, Mudane Axmed Madoobe. Waxaana leeyahay xilka Ilaahay ha kula garab galo, noqo kii bulshada reer Jubbaland u sii horumariya. Kaasi waa Xasan Sheekh Maxamuud oo jooga 5 sano ka hor. Maantay waa Xasan Sheekh Maxamuud oo 2 maalmood ka hor masaajid dumiyey oo masaajidka dhex khudbaynaya. Only waxaa samayn kara Khawaarij iyo Xasan Sheekh Maxamuud in dad muslina ay laayaan oo ay dhahaan muslimkaan gargaaraynaa. Waa talaxumada khawaarijta. In masaajid aad dumisid, masaakiinna aad barakicisid, maslaxad ummadeedna aad ka hadashid, in shacabka aad barakicisidna aad dhahdid shacabkaa talada loo celiyowha. Keliya contradiction, kalimat lbatil yuraad, kalimat lxaq yuraadu bihi lbatil. Cali Abi Daali baa yidhi khawaarijtu Ilaahay xukumkiisa, Ilaahay xukumkiisa maskiin basii dilaan. Ilaahay xukumkiisa Cali Abi Daali bay dilayaan. Ilaahay xukumkiisa adduunka jira Cismaanay dilayaan. Ilaahay xukumkiisa nin maskiinoo masaajid ku jiray dilayaan. Hadmu diin bu ismu diin ayaa la yidhahdaa khawaarijta. Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa la yihahdaa hadmu dastuur biismi dowla, hadmu dastuur biismi dastuur. Dastuurkan duminaa, dastuurna waa ku doodaa. Caqliyadda aan qof kaa qabana aan la arag. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa caqliga ka qaaday tala xume 20 wiil oo Habargedir oo cagabaruuraa oo laba laba ugu dhacda qab. Arey Mahad iskama fiirisiino, armahadow ayaka iskama fiirisido, arfiqiyow iska fiiri Bukhaari, ar Bukhaariyow Qoorqoor iskama fiirisido, ar Qoorqoorow kuwan iskama fiirisido. Markaasi iswada fiiri, wa iska daba wareegayan Habargedirtii. Qoorqoor waxuu taagan yahay aniga niman cayra wax igu haysta, kuwa sacadaha igula dhegan. Sacad waxay taagan yihiin Qoorqoora annaka haddii Ilayku Xasan nooga hormaray. Kuwa kaloo Saleebaan waxay taagan yihiin annaka madaxaan nahay, haddii Ilaahay guriga Galmudug ma iska joogno, maxaana laka rabaa? Waa iska daba wareega. Meeshaas waxaa ku ba'ay ninkii wuxuu yidhi gabdhihii waxay leeyihiin garbasaaro xariirtan iyo guntiino aan la goy karin, dahab aan weligeed la arag. Markaasaa guurkii ku ba'ay. Eya, sidaasaa guurkii ku ba'ay. Maslaxaddii Habargedir waxay ku ba'day odagaas haaribka oo ciilka qaba, oo dagaalkii 4ta bilood ciilka ka qaba oo isku karinaya. Hadda sheeko aan dhammaystirnayn oo yacyacoodaha jirta. Mahad Salaad wasiir ha laga dhigo, Fiqi meesha ha laga qaado, ninka cayrka magarasha ka jooga Xasan wax kale ma dhiibay, cid kale hala siiyo. Haddii Ilaahay ku roon yahay, Ra-iisul Wasaare Xamsi iyo Mahada isku dhow. Guruubkii kale oo cagabarorada Habargertuu shiriyey isku imaada. Mahada Xamse wataa ma u tagtiino? Kuwiyaasii ordaya gow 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 gow. Ma jirto Xamse, annaka nooma keeni kartid Mahad. Mahadna waxuu taagan yahay aniga cayr oo dhan soo kuma siin haa, only I am cayr. Xasanow, Mahada cayra hadduu kula dagaashan yahay waa cayr, hadduu kula joogo waa cayr, hadduu kaa tagana oo qof walboo cayra xilka aa ka qaadidna waxba kaama maqna. Ways wada marka eryayaan, way isgaraacayaan. Gaanaa dekad laga dhisaa, Abgaalaa waxay dhaheen oo goormee la yidhi ha laga dhiso? Haddiise laga dhisaayo maxaa macnaha ku jira? Haddii cid wax dhisa karta la arkaba waa kheyr. Isku soo duuba, waxaan rabaa Habargidirta Xasan Sheekh Maxamuud waxay gaarsiiyeen wixii ay gaarsiiyeen ninkii la dhihi jiray Godane. Godane Habargidir u yimid asagoo miskiina. Waxaa la gaarsiiyey boqol boqol dadka Muqdisho intuu u dilo inuu yidhaahdo wallaahi islaamka, wallaahi islaamka, islaamkaan hormarinaynaa. War islaamkaan maa la tagtid? Haddii Ilaahay gurnoo yahay ciddiini maa la aadid, Hargeysa la aadid? Waa maxay islaamkan xagga aa kala soo qaxdo anaka nagu baabi'inaysid?
Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan rabaa inaan halkan uga hambaliyeeyo Axmed Maxamed Islaam. Eega aniga ilagda maysid. Bal fiiri sheekada khiyaaliga aan kuu imaanaan dhahnay, nala soo ag istaag, aan isku kaa masawirno. Fiiri siyaasadda sida cagabaroorada Habargadirtaahu ay u fahmeen ma ahan. Xasan Sheekh Maxamuud dad kula mid aha jira, kaa caqli badan, kaa farsamo badan, hargaantiyaal haaribiyaa. Axmed Madoobe waxaan rabaa inuu dhaho: horta Xasan waa yaaban yahay, yaa waa ilagdow hayaa, haba dhacow hayaa. Fiiri ciyaalka Habargedir ee cagabaruurada ee ku dhacdhacay waa lagaa soo gaari doonaa. Habargedirna noocaas uma qalanto. Balse waxaan rabaa cilladda problemka Soomaaliya wuxuu ka taagan yahay ninkan Xasan Sheekh Maxamuuda oo Habargedirta u sabcinayso kuwa cagabaruurada ee u maleeyay Soomaaliya oo dhan in intaa tahay keligiis inuu wuxuu rabo ku tagrifalo. Fiiri, kursi Habargedir laga qaaday qof kaloo Soomaaliya waa la sii karaa. Abgaal kursiga u ziyaada maahane kursi lagama qaado. Haddii qof Abgaala la bedelo, qof Abgaal ah lagu bedelaa. Laakiin Habargedirtu ayadu waxa waaye waa sadaqa dowladeed waaye, dowladdaa sadaqaysanaysa. Mahad kursigaaga Sanbaloolshaan u dhiibow hayaa, immigrationka dhib male, Murusadaa ugu qeyliyaan u dhiibow hayaa. Haddii Ilaahay ku runay aeroboorka inta Habargedir kursi laga qaaday Abgaal waa la sii karaa. Abgaal kursi laga qaaday cid kale lama sii kara, Abgaal lee la siinaa. Waxaan waaye waxa marka Xasan Sheekh Maxamuud ou raba inuu Daarood ku dhaqo oo Soomaalidu kale ku dhaqo. Axmedna wuu iska diiday. Waxaan rabaa marka inaan dhaho keliya Xasan maanta waxaa ka maqneed Axmed Geedanaar, Axmed Dhuxul Gare, Axmed Dhuxulayste bisaa ka maqneed. Completely wuxuu soo gaaray meeshii cayaanka baraha bulshada Xasan Sheekh Maxamuud kuwii taageeri jiray, Xasan naagahow gataa, Axmed Geedahow naara. War waxaan cayaankii baraha bulshada qoladii Farmaaja dhihi jirtay. Waxaan u maleeya Xasan hadduu TikTok iyo Facebook furo lahaa, qofka midha qofka hadal ka hadal xun ma jiri lahayn. Axmed Shabaab ou la jiryaa, lama dagaalow hayo. War maray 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 maxay ahayd, maray suuley oo meeshii la dhihi jiray meesha adigu degta Masagawaa 5ta kilomitr u jirta maa xoraysid? Madaa Shabaab la shaqeeya. Caws Weyne iyo Ceelbuur maa xoraysid? Madaa Shabaab la shaqeeya. Ruunurgood maa xoraysid? Madaa Shabaab la shaqeeya. Qabiilkaaga bartii ou degay 3 sano ku dhowaad adoo dowlad haysta, wixii Soomaaliya hub laheedna qaatay, ayaad xoray laadahay dhulkaagii iyo deegaankaagii. Axmedaad ku eedaynaysaa Shabaab. Waa markaad keligaa hadlaysid. Waxaa la yidhi nin garramay keligii garta ma waayo, nin dhul ganayna gantaal lama waayo. Dhulka waran ku tuur, waa la helaysaa. Haddaa keligaa garantidna garta ma weynaysid. Masaajid nin dumiyey ee masaajid dhex taagan ee 70 sano jira, ninka xalka sugaaya ee dowladnimo ka sugaaya, aniga waa ila ayaan xun yahay, ana igala doqonsanayu yiri ninkii heysay, waa igala caqli xun yahay cid walba. Sidaa awgeed waxaan rabaa walaalayaal, waxaa la rabaa in la fikiro, loo diyaar garoobo. Mushkiladda Soomaaliya waxay ku soo hartay Xasan Sheekh Maxamuud ciddiisa waa u guray. Daarood annaka Hawiyaa tala noogama baahna, ayakaa taladooda yaqaana, ama ha goosteen ama ha joogeen. Aniga ciddaan ka hadlaya Habargedir waayo. Kuwa badan oo Habargedira ayaa isoo wacaya, waxay leeyihiin: "Jamaalow, Habargedir ha ugafin." Waxaan kaa rabaa, aniga ciddayda cagabaruuraa hogaamisay waan caraadinayaa. Aniga ciddayda waxaan xasuusinayaa waxay ahaayeen. Caraadintu ammaan maaha. Meeshaan TikToka hal brogramaa yaalla, Facebookna ku nuuc maaha. Facebook rumaa taalla, TikTok waa meel la yidhaahdo sheeko cusubaa la keenay, waa la iisoo tuba raacaa, warkaasaa naloo soo qaadanaa, warkaasaa la yeelaa. Walaalayaal, ilaa fool ku taalla. War gabdhaha nagii waa ooyayaan, war dadka naga keliyaa la barakiciyaa, war Soomaaliya dhul kuma yara, war maamulkeenni waa fadhiid, war mandhaydkii waa ka dhammaaday, war dadkanagii waa laysku diray, war shan qof oo heshiisa male, war xise Abgaalan xoghayeen ka nahay, war dadkanagu maya ay haa ma lahan, war Soomaaliya meel qarahay ka dhacaysaa. Haddaan sidaa ku idhaahdo ma ku caraadiyo, run baan kuu sheegay. Haddii aad doonaysid walaalow, xabad xashiisha waa shida kartaa si maskaxdaada aa u damisid, farxadda say usoo kor marto. Ama qamri waa cabi kartaa si indhahaagu ay u arkaan wax qurxoon, oo kiya cagaala waa xero kartaa. Laakiin middaan ka hadlaynaa waxay tahay, walaalayaal, nooma qaadanto Soomaaliya Raas Kamboni iyo Raas Casayr ilaa iyo haddii Ilaahay kuroyo xuduudda Etoobiya meesha la leeyahay, haddii Ilaahay kuroyo Ciisuhu degaan.
Dhul Soomaaliyeed oo dowladeeda ku yaallay, dhulkii dowladeeda ku yaallay, magaalo kastaahu inta Xamar leedahay lahayd waa la kala qaatay. Abgaal intaasoo dhulahu haystaa. Dhul dowla waaye, dhul dowla waaye, dhul dowla waaye, kama guurtiino. Dhul dowla waaye, kama guurtiino. Fiiri, dowladnimadu ma masiibo Habargidirta loo abuurayba? Taangiyaalka Hargeysa yaalla iyo taangiyaalka yaalla Puntland waa xoolo dowladeed waaye. Warshada kalluunka Laas Qoray xoolo dowladeed waaye. Dekada Boosaaso waa xoolo dowladeed. Dhulka Garacad waa xoolo dowladeed. Raskamboni xoolo dowladeed waaye. Boosaskayga Walaweynku yaalla shacalamoodka qaateen dhul dowladeed waaye. Boosaskii aan ku leyn haddaa Habargeerinahay Balad Xaawe Mareexaanka adeerkay owlahay ku absadeen oo sharciga ah shantarka dhul dowladeed ma la soo qaadi karaa? Nasiib xumada marka nagu dhacday waxay tahay in loo gowraco danta Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abgaal, in Habargidir loo gowraco. Ilma adeeryaalow, ma idinku ammaanaa mise waa idinku caraadiyaa? Ma idinku ammaanaa inaynaan saaka lahayn xisbi Habargidir leedahay oo kandhidhayda? Walaalayaal, magaalada iyo baadiyuhu waa kala labo. Aniga Habargidir waa qabiil aan jeclahay, waa qabiil maal iga galay, waa qabiil waqti iga galay, waa qabiil aan aqaano qualitigiisa, waa qabiil dhalinyaro fiican leh, waa qabiil dad deeqsiyaala leh, waa qabiil aan istaahilin inuu raaciyad noqdo, waa qabiil ishkina, ma ahan raaciyad, ma ahan qabiil qabiilka dhex soo qayliya, waa qabiil dad matala, waa qabiil wax bedela, waa qabiil xaq u leh 2026-ka inuu wax noqdo. Laakiin ma hayno kuwii wax noo noqon lahayo. Cagabaruuraa joogta. Cagabaruurtu waxay fiiri, aniga maaha ninka Habargidir bahdilaayay. Habargidir ninka bahdilaayay wuxuu yahay 8 saac habeennimo in ilmahooda iyo guryahooda maalin kasta la saxiixo oo masaajiday dhisteen la burburiyo. Cidda raallida ka ah kuwaasa Habargidir bahdilay. In gabdhaha Habargidir ay ooyaan, iskoolaadka laga burburiyo, iskoolaad iyo masaajido iyo guryo ay dhisteen la burburina. Walaalow, Maraykan iyo Ingiriisaa timid iyo Yurub, guri dowladaha lagu dejiyey. Ma guri Habargidiraa Yurub lagaa dejiyey? Ma guri Abgaalaa lagaa dejiyey? Lagaama dejin, guri dowladeeda lagu dejiyey. Qofka Soomaaliga xaq wuxuu uleeyahay meeluu dego. Adigu meel ima dejin. Magaaladan waa ku dagaalnay, kumaanaan heshiin. 30 xeraa haysataa. Dhulkii bacadlihii Abgaalaa siisay, korontada Abgaalaa siisay, meel kasta haddii ilay kuronya wakaaladii filmada Abgaalaa siisay. Meeshii la dhihi jiray suuqii Marwaas dhinaciisa ahaa oo Habargiirta laga gubay Abgaalaa siisay. Warshadda caanaha 91-kiia Wacays la qabsadeen, Abgaalaa siisay. Xeradamaayo kala baraa dhisanaysaa, dadkayga bisaa barakicinaysaa. Lacagaa maha lala taagan yahay, dabdamiska waa la dhisowhayaa, Sacuudiyaa lacag bixinaya, boosaskiyaa laisku haystaa ilaa hadda. Ilma adeeryaalo, marka waa inaan kala garanaa caraadinta. Fiiri, 21-dii sano Siyaad Barre uu joogay, ninka Hawiyoo gabya ma faani jiray? Muxuu dhihi jiray? Dagaalama goortay eraahays dibiriyeen, ree hebelow waxaydan dayce kuwaa dariska tihiin, heel waa ka harow Hawiyaan hilib wadaagnaa, jid ma haynee duqa ha loo sheego, dulmi Xamar ku samanaa jire duqa ha loo sheego. Ammaan may ahayd, faan may ahayd. Waxaa naga qaldan jiilka hadda jooga, waxaa ka qaldan waaqaca in laga hadlo oo dhibka jira la sheego. Ma ahan bahdil Habargidir la bahdilayo ee waa inuu gartaa qofka waxa ku dhacay. Fiiri, nin odayaa ceel shubay, wiilkiisana waa la joogaa. Wiilasha wiilkiisa la eg, ninka la dhashay ama ninka ilma adeerka yihiin, ayakaa xoolaha u shuba. Wuu soo istaago, wuxuu yihi: "Haddaan ceel shubay, cira igu taal, curadkayguna caalla uu yahay, ciil anaa qaba. Haddaan ceel shubay, cira igu taal, curadkayguna caalla uu yahay, ciil anaa qaba." Macnaha wiilkiisa ma u caayey? Ma caayin, waa caraadiyey, waxba u fahamsiiyey. Islaantii hadasha waxay tidhi: "Tib dhalay oo mooye dhalay, sii socdo dhalay, soo socdo dhalay, iska noolo dhalay, gablan wiila lagu falaan ahay." Wiilasheedii caraadinaysa. Sidaa awgeed waxaan ka hadlayna waxay tahay, war meesha aan laal, war doqonyay ka kaca, meesha aad dacayda laalaadin. Caraadinay ka ahayd, laakiin ninkii usoo gebiyey wuxuu yidhi: "War adaa iga tarana, iga tag, reebelga i dilaaye."
Sidaa awgeed, walaalayaal, aniga waxaan ka hadlayay waxay tahay wax aan aqaano waaye. Waxaan ka hadlayay waxay tahay wixii Habargidirta ka hadli jirtay 85-kii, 86-kii, waxay say u gabay jirtay. Social media maanta waa gabay, waxaana laga hadlayaa war asaagiin wax la yeesho, xisaabtama. Caliyara wuxuu dhihi jiray kelmadda yidhaha: "Maxaan faa'iidnay? War maxaan faa'iidnay haddii xilligii Farmaajo wixii aan haysanay 80%na laka qaatay?"